Xasuustii geerida ayaa dadkii ku yaraatay. Maxaa yeelay qofkan waxaa sugahaya maanta nool oo halkaan jooga, adduunyada jooga, waxaa sugahaya almowt wa sakaraatu, mowdka iyo sakaraadkiisii. Waxaa sugahaya qabrigii iyo mugdigiisii. Waxaa sugahaya nafkhigii iyo soo saaritaankii, qiyaamo la isku soo bixinahayo. Waxaa sugahaya jidkii siraadka oo uu marahayo. Waxaa sugahaya xisaabtii. Waxaa sugahaya ima ila aljannati wa ima ila annaar. Axwaal culus ayaa qofka sugaysa. Waa inuu ku xisaabtamaa marka siduu naftiisa u badbaadin lahaa oo Ilaahay cadaabkiisa uga badbaadin lahaa, uu noqdaa qof mar walba xasuusta aakhira ay ku weyn tahay. Nebigeennu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliilan wala bakaytum kaiira." Daad ogaan lahaydeen waxa aan ogahay, in yar baad qosli lahaydeen, wax badanna waad booyi lahaydeen. Maxaa yeele nebigu jannadiina waa arkay, naartiina wuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam, labadaba waa la tusay. Wamaa taladadtum biannisaa'i cala alfurushaat, haweenkana firaashyada kulama ayna raaxaysateen. Wala kharajtum ila asucudaat, bannaankaa u soo bixi lahaydeen, taj'aruuna ila Allah, idinkoo Ilaahay u cabanahaya oo cabaadahaya oo argagax ah ayaa bannaanada soo dhooban lahayd. Macnaha nebigu wuxuu suuraynayaa calayhi salaatu wasalaam sida aan moognahay oo khafladda ugu sugannahay iyo xaqiiqada nebigu soo arkay oo aan rumaysannahay iyo dhaqankeennu inuusan islahayn, inay tahay in guryaha laga cararo, bannaanada loo cararo, Ilaahay la magan galo subxaanahu wa tacaala. Arrintaa iyada ahi qofka waxay ku bixinaysaa waxa weeyaan xasuustiisa aakhire, xasuusteeda inuu badsado, inuu xuquuqda iyo madaalimta lagu leeyahay iska celiyo, iska radiyo, inuu wuxuu la bixi karo la baxo, inuu cibaadaadka iyo khayrka ku dadaalo, inuu masaalixda iyo wanaagga ka shaqeeyo, inuu islaax daatilbayn ka shaqeeyo ayaa arrinkaa isagaa uu ku bixinayo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa habeen iyo maalin mid ummaddiisa ku baraarujinaya oo xasuusinahaya aakhiro, ilaa saxaabadii ay noqdeen waxa ay ka noo ku fakarayaan oo keli ah adduunyada inay sahaydaas yartaa maalinka ay ka qaadanayaan ay kaga mashquulaan, inta kale juhdigooda ay ka dhigaan juhdi aakhiro u jeeda. Ayagoo adduunka jooga oo nool ayaa qalbigoodu aakhiro u guuray. Qalbigoodii iyo fakarkoodii iyo hamigoodii wuxuu jira aakhiro. Ayagii oo nool nool bay adduunka joogaan, markaasay aakhiro qalbigooda u guuray. Intaysan adduunyada ka tegin ka hor sidaasay ahaayeen. Waxaa ka mid ah asbaabaha qofka ku keenahaya inuu moogaado khayrka iyo wanaagga, aakhiro xasuusteedu ku yaraato, alinqitaac can majaalisi dikr waalcilm, majaalista cilmiga iyo xuska Ilaahay lagu xusayo iyo dikriga qofku inuu ka go'o oo laga waayo. Qofkaasi shaydaan buu u gacan gala. Markaas haddii qofku uu majaalista dikriga iyo cilmiga uu ku xihan yahay oo naftiisa ku xabisayo oo ilmihiisa keenayo oo ahalkiisa keenayo oo ku didaalahayo, habeen walba khayr iyo wanaag baa qalbigiisa ku dhibcahayo oo uu ka faa'iidaysanaya.